لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة. Waxaan ka soo baxnay tahaaraadkii, waxaan soo gaarnay kitaabu salaa. Salaaduna waa arkaanta shanta ah markii towxiidka laga reebo rukniga ugu muhiimsan. Iyaga marka wuxuu usoo hormariyey salaadii arkaanta afarta ah, maadaama ay tahay iyadu midda ugu muhiimsan. Culammaduna waxay dhaheen waxaa laga dareemaya ama laga arkayaa muhiimaddeeda. Dhammaan nabiga sala allahu alay slam rabbi markuu wax ku waajibinayo malag ayaa loo soo dirayay, dhulka ayaana lagu waajibinayey. Laakiin salaada markii lagu waajibinayo man la farad yeelayay, samaawaadka loo qaaday. Taasuna waxay tusinaysaa ahmiyadda ay dheer tahay salaadu cibaadaadka kale ama arkaanta kale. Baabun kayfa furidat isalawaatu fi lisraa, sidii loo farad yeelo salaawaadka israagi oo ah dheelmintii nebiga la dheelmiyey. Xadiidkana waxaa noogu imaan doonta micraaj ee Israa nooguma imaan doono xadiidkan lafdiga noo soo socda. Marka alimaam Albukhaari wuxuu tilmaamaya xadiidkan inuu ikhtisaar ku jiro, uunan israagii ku jirin ee micraajkii uu ku jiro. Israaguna waa min Maka ilaa almasjid alaqsa, micraajkuna waa min almasjid alaqsa ila samaawaat alculaa. Marka isku waqtigayna ahaayeen, hal habeenayna ahaayeen. Waxaana aljamaahiir ay leeyihiin nebiga ayaa la dheelmiyey, korna loo qaaday yaqdatan la manaaman. Wa qaala Ibnu Cabaas: xadathanii Abu Sufyaan fi xadiidi Hiraql oo aan kusoo marnay kitaabu liimaan, faqaala: ya'murunaa, yacni nabiya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ujeedaa bisalaati waasidqi waalcafaaf, arrimahaas ayuuna amraayey. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr Almakhzumi min alcashira qala xadathana Leyth bni Sacdin can Yunus can ibni Shihaab can Anas bni Maliki qaal: kana Abu Darin yuxadith. Xadiidkan marka fi saxiixayn Anasaa wariyey xadiidu lisraa'i walmicraaj. Marka mar toosuu nebiga uga wariyaa isagu, marna Abu Dar ayuu ka wariyaa sida riwaayadan haddaan hortaalla, marna Malik ibnu Sacsaca ayuu ka wariyaa Anas. Siyaalo kala duwan buu xadiidka u wariyey, duruqdiisoo dhan isagay ku wareegeysaa, laakiin mashaa'ikhdiisa kala duwan oo marna Abu Dar uu ka warinaa, marna Malik ibnu Sacsaca, marna isagaa toos nabiga uga warinaya. Qaala: kana Abu Darin yuxadiثu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala: furija can saqfi beyti wa ana bimaka. Waxaa la dabool qaaday gurigayga saqfigiisa aniga oo Maka jooga. Fanazala Jibriilu, Jibriil ayaa soo degay. Guriga saqfigiisa markii la qaaday ayuu ka soo degay. Fafaraja sadrii, guriga markaa daboolqaadkiisu wuxuu tusinayaa nebiga xabadkiisana in la dabool qaadi doono. Fafaraja sadrii, markaa wuxuu furay xabadkaygii. Huma gasalahu bimaa'i Zamzama, biyihii Zamzamka ayuuna ku dhaqay. Huma jaa'a bitastin, waxa uuna keenay saxan oo min dahab, dahab ah, mumtali'in ee ka buuxa, xikmatan wa iimaanan, xikmad iyo iimaan ka buuxa. Fa afraqahu fii sadrii, waxa uuna ku shubay xabadkayga. Huma adbaqahu, kadibna waa isku daboolay. Marka nebiga oo xabadka laga jeexo waa markii labaad. Markii koobaadna markii uu yaraay oo uu la joogay Xaliimatu Sacdiya ayay ahayd. Markaasna intay jeexeen malaa'igtu ayay cad hiliba ka soo bixiyeen, waxayna ku dhaheen: haadaa xadu shaytaani minka, yacni shaydaanka meelaha uu basharka ka galo oo dhan baa laga bixiyey. Marka labaadna waa habeenkii nebiga loo dheelminayo samaawaadka oo loo diyaarinayay rabbigiis inuu kala kulmo waxyiga. Kanuma waa markii labaad weeyaan marka oo ah shaqu sadrihi sala allahu calayhi wasalama. Marka markii uu xabadkii furay ayuu wuxuu keenay saxan dahaba oo ay ka buuxdo xikmad iyo iimaan. Xikmad iyo iimaan marka see saxan looga buuxiyaa? Waxyaalaha qeybiyaadka ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa awood u leh waxyaalaha macnawiyaadka inuu u bedelo waxyaalo xisiyaad ah, sida yowmu alqiyaama loogu bedeli doono geerida wan loogu bedeli doono la gowracayo. Waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab raximah llah: waman ta'amala alfaad alaxaadiidi alwaaridati fi sharxi sadrihi wa mal'ihi iimaana waxikmatan dahara lahu fi dalika annahu wudica fii qalbihi jismun maxsuus. In qalbiga loo geliyey ama xabadka loo geliyey jismi maxsuus ah ayaa laga fahmayaa, wuu yidhi, mushaahad oo loo jeedo. Nasha'a canhu, waxaana ka dhalatay jasadkaas loo geliyey xabadka, maa kaana fii qalbihi min hadihi almacaani, wixii qalbigiisa ku jirta oo macaanidan ah xikmadda iyo iimaanka ayaa jasadkaas maxsuuska ah oo qalbiga loo geliyey ka dhalata, buu leeyahay. Wallahu qaadirun calaa an yakhluqa min almacaani ajsaaman maxsuusatan mushaahadatan kama yujcalu lmowtu fii suurati kabshin amlaxa yudbax. Marka macnihii xikmada iyo iimaanka Ilaahay jasad maxsuusa u bedelay, kadibna xabadku ugu shubay, kadibna macaanidaasu nabiga ayay xabadkiisa ka muuqanaysa. Facaraja bi huma akhada biyadii, gacanta ayuuna iga qabtay. Facaraja bi ila asamaa'i dunyaa, samadii adduunyada ayuuna kor iigu qaaday. Marka halkan ikhtisaar baa ku jira oo waxaa ka maqan israagii oo dhan oo ah min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa ayaa ka maqan. Huma akhada biyadii facaraja bi ila asamaa'i dunyaa, falamaa ji'tu ila asamaa'i dunyaa, markaan u imid, qaala Jibriilu likhaasini asamaa, waxa uu ku yidhi samada khaasinkeeda: iftax, fur buu ku yidhi. Marka waa jasad samadu albaabale oo la xiro oo la furo. Qaala: man haada? Waa kuma, ayuu yidhi. Khaasinkii baa weydiinaya: man haada? Qaala: hada Jibriil. Marka qofka hadduu albaabka gargaraaco oo lagu yiraahdo waa qof, ma inuu magaciisa sheega una dhihin aniga waaye. Jibriil wuxuu leeyahay: hada Jibriil. Waa adabka sharciga. Qaala: hal macaka axad? Yaa kula socda, buu ku yidhi, qof ma kula socdaa? Qaala: nacam, macii Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, Muxamed baa ila socda buu. Faqaala: ursila ilayhi, ma loo faray inuu yimaado miyaa loo faray? Qaala: nacam. Falamaa fataxa, markii uu samadii furay, calowna asamaa addunyaa, waxaan ka sara marnay samadii adduunyada, faidaa rajulun qaacid. Xadiidkan marka waxaa ku jira saxan dahaba ayuu keenay. Innaku marka saxan dahaba ma isticmaali karnaa? Maya. Malaa'igtu marka kuma jiraan iyaga waxa takliifka uu yaallo, iyagu waa khaarija takliif. Falamaa fataxa calowna asamaa addunyaa faidaa rajulun qaacidun can yamiinihi aswida. Marka waxaa meesha fadhiyey nin midigtiisa mukulaalo ayaa ka muuqday. Mukul, yani mukul oo la jamciye mukulaalo. Mukulaalo marka bisado ma aha, yani mukulaalo, yani majmuucaad aan markaa suuradooda waadix ahayna laga wadaa. Mukulo, mukulaalo, mukulo, ayb, mukulo. Wa calaa yasaarihi aswida, bidaxdiisana mukulo ayaa fadhiyey. Idaa nadara qibala yamiinihi daxik, markuu dhinaca midigta fiiriyo wuu qoslaayey. Wa idaa nadara qibala yasaarihi bakaa, markuu dhinaca bidaxda fiiriyona waa ooynayey. Faqaala: marxaban binnabiyi asaalix walibni asaalix, waxaan soo dhoweynayaa nabiga wanaagsan iyo wiilka wanaagsan. Qultu liJibriil: man hada? Waa kuma kan? Qaala: hada Aadam, wa hadihi alaswidatu can yamiinihi wa shimaalihi nasamu baniihi. Aadam wayuu yidhi, waxyaalahan madmadowga oo dhinacyada ka fadhiya midixda, midigta iyo bidaxdana waa nasamu baniihi, ilmihiisii arwaaxdoodii waayo. Ilmihiisi arwaaxdooda marka maxay yihiin? Culummada xoogaa khilaaf badan ay muujiyeen. Maxaa loola jeedaa? Ilmihiisa wixii dhintay oo ahlu janno ahna arwaaxdooda jannay ku jirtaa, Wixii dhintay oo ahlu naarana naar bay ku jiraan, ee say marka midigtiisa u fafadhiyaan ama bidixdiisa u fafadhiyaan? Alxaafid Ibn Xajar wuxuu leey waxaa dhici kartaa kuwii weli aan dhiman arwaaxdoodii inay tahay. Mar haddii ay dhintaan ilmihiisu qaybna jannay arwaaxdoodu gelaysaa, qaybo naar bay gelaysaa. Waxaa dhinacyada ka fafadhiyaa marka waa kuwaan weli dhiman uu leeyahay. Laakiin Alxaafid Ibn Rajab wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa sidiiba waxyaalaha macnawiyaadka loo suureynayey oo waxyaala maxsuusa looga dhigayey, haddana iyagoo jannadii ku jira ama naartii ku jira in loo suureeyey oo uu midigtana ka arkay ahlu jannadii, bidixdana uu ka arkay ahlu naarkii, sidii nebigaba adduunyada loogu soo suureeyey jannadii iyo naartii. Waxyaalaha qaybiyaadka markaa caqliga bini aadamka kulligiis ma isticaabi karto, laakiin un haddii lasoo dhoweeyo markaa waa loo soo suureeyey iyagoo jannadii ku jira ama naartii ku jira ayuu midigtiisa ka arkay, bidixdiisana ka arkay. Fa ahlulyamiini minhum ahluljanna, midigta kuwa ka fadhiya waa ahlu jannadii, waalaswidatu alatii can shimaalihi ahlu naar, kuwa ka fadhiya bidixdana waa ahlu naarkii. Faidaa nadara can yamiinihi daxik, hadduu midigtiisa fiiriyo wuu qoslaayey, waa ku faraxsan yahay can ilmihiisa oo wanaagsanaaday. Waidaa nadara qibala shimaalihi bakaa xataa caraja bi ila asamaa'i thaaniya, ilaa uu markaa kor iiga sii qaaday samadii labaad, kor iigu sii qaaday samadii labaad. Faqaala likhaasinihaa iftax, faqaala lahu khaasinuhaa mithla maa qaala alawal fafatax. Qaala Anas fadakara, faacilkeedu Abu Dar waay, fadakara Abu Dar wuxuu sheegay annahu ana anabiya sala allahu alay slam nabiga wajada fi samaawaati inuu ka helay Aadam wa Idriis wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahim salawaatu ullaahi calayhim, walam yuhbit, mana ii sugin uu leeyahay Anas Abu Dar kayfa manaasilahum, meelaha ay samada kala joogin iima sugin. Gayra annahu dakara annahu wajada fi samaai ddunyaa, wajada Aadama fi samaai dunyaa, laakiin wuxuu ii sugay samada dhow in Aadam uu joogay, wa Ibraahiima fi samaai asaadisa, Ibraahimna uu ka helay samada lixaad. Laakiin athaabitu fi jamiici riwaayaat waxay tilmaamaysaa riwaayadan markii laga reebo samada toddobaad waxaa joogay inuu ahaa Ibraahim calayhi asalaam. Qaala Anas falamaa mara Jibriilu binnabiyi sala allahu alay slam biIdriis, markuu nebigii la soo maray, nebigu Idriis markii uu la soo maray, qaala marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix, yacni wiilkii nebigii wanaagsanaa iyo walaalkii wanaagsanaa, markaa ibni kama cabirin asagu. Faqultu man hada? Qaala hada Idriis. Uma marartu bimuusa ayaan soo maray, faqaala marxaban binnabiyi saalix waalakhi saalix. Qultu man hada? Qaala hada Muusa. Uma marartu biciisa faqaala marxaban bilakhi saalix wannabiyi saalix. Qultu man hada? Qaala hada Ciisa. Uma marartu biibraahim faqaala marxaban binnabiyi saalix walibni saalix ayuu leeyahay, maxaa yeelay Ibraahim Alkhaliil ayaa nasabka nebigu uu galaa. Qultu man hada? Qaala hada Ibraahim sala allahu alayhi wasalam. Ambiyadaas marka dhammaantood waa geeriyoodeen markii laga reebo Ciisa. Waxa uu arkaa nebigu marka maxay tahay? Waa arwaaxdoodii. Maca daalika nebigu Muusa wuxuu ku arkay qabrigiisii oo u dhowaa Masjid Aqsa, samadii lixaadna waa ku arkay. Marka arwaaxdiisa hadba meel la geynayo. Qaala Ibnu Shihaab faahbaranii Ibnu Xazmin, waxa uu ii sheegay Ibnu Xazmin waa Abu Bakr ibn Muxamed ibnu Camr ibnu Xazmin Alansaari, ana bna Cabaasin wa Abaa Xabata Alansaariya kaana yaquulaan. Abu Xaba waa saxaabi la yidhaahdo Malik bnu Camrin Albadri Alansaari, kaana yaquulaan qaala nabiyu sal l slam huma curija bi, kadibna koraa la iisii qaaday, xataa dahartu, ilaa aan ka sara maray, limustawan meel sare, ilaa aan kasii sara maray meel sare, asmacu fiihi sariifa alaqlaam, oo aan maqlahayo qalmaha malaa'igtu ay amarka Ilaahay ku qorayso dhawaaqooda. Qaala Ibnu Xazmin wa Anas bnu Malik qaala nabiyu sala allahu alay salama fafarada allahu calaa ummatii 50 salaatan, Ilaahay markaa wuxuu igu farad yeelay, ummadeyda ku farad yeelay 50 salaadood. Farajactu bidalika, ayaan la soo laabtay, xataa marartu calaa Muusa, ilaa Muusa aan soo maray. Faqaala: maa farada Allahu laka calaa ummatik? Qultu: farada 50 salaa. Muxuu ku farad yeelay Allah ummadaada? Waxaan ku idhi: wuxuu farad yeelay 50 salaadood. Qaala: farjic ilaa rabbika, rabbigaada u laabo, fa ina ummataka, ummadaadu, laa tutiiqu dalika, arrinkaas ma awoodi karayse. Faraajacanii, wuu celiyey, fawadaca shatrahaa, wuxuu iga riday qeyb. Shadrigu nis baa la yidhaahdaa, laakiin hadda nus loolama jeedo e qeyb buu iga riday salaadihii ka mid ah. Farajactu ilaa Muusa ayaan usoo laabtay. Qultu: wadaca shatraha. Faqaala: irjic rabbak, raajic rabbaka, ku laabo rabbigaada, fa ina ummataka laa tutiiqu. Faraajactu, waan laabtay, fawadaca shatraha ayuu iga riday, iyadana qeyb kale waayo. Farajactu ilayhi faqaala: irjic ilaa rabbika, rabbigaada ku laabo, faina ummataka laa tudiiqu dalika. Faraajactuhu faqaala: hiya khamsun. Marka muraajacadii waxaa ka muuqanaysa yani saddex goor camal, laakiin riwaayaadka kale oo aada u tafsiiliyey ayaa intaas ka badan sheegi doona. Hiya khamsun wa hiya khamsuun, waa shan, laakiin xagga ajarka 50 bay u dhigantaa. Laa yubadalu lqowlu laday, qowlkana lama bedelo aniga agteyda, oo wixii aan qadaro lama bedelo. Marka waxaan qadaray, Allah wuxuu qadaray markii hore inuu 50 ka dhigo, kadibna shan aan laga yaray karaynin inuu ka dhigo. Farajactu ilaa Muusa faqaala: raajic rabbaka, ku laabo rabbigaada. Faqultu: istaxyaytu min Rabbii, waxaan ka sheexay rabbigayga inaan intaas ka badan sii weydiiyo. Uma indalaqa bii, kadibna waxaa i kaxeeyey Jibriil, xata intahaa bii ilaa sidrati lmuntahaa, ilaa gobkii loo dhammaanayay oo maaragtay makhluuqaadka hoos ka yimaada ayna kor u dhaafaynin aan soo gaarnay. Wagashiyahaa alwaanun laa adri maa hiya, waxaana daboolay midabo aanan garanayn waxay yihiin, kolba waa malaa'igta ku degaysa waaye. Huma udkhiltu aljanna, kadibna jannada ayaa laygeliyey. Faidaa fiiha xabaa'ilu lu'lu, kelimadaas xoogaa ishkaal baa ka jira. Culummadu waxay leeyihiin tasxiif baa ku jira, waa janaabidu lu'lu, lu'lu'a teendhooyinkiisii ayaan ku arkay buu leeyahay jannada. Wa idaa turaabuha almisk, markaana jannada ciiddeedu waxay ahayd miski Ilaahay uu ka dhigay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Saalix bni Kaysaan can Curwata bni Zubayr can Caaishata umi lmu'miniin qaalat: farada Allahu asalaata, waxa uu farad yeelay Allah salaada, xiina faradaha, markuu farad yeelay, rakcatayni rakcatayni, laba laba ragco ayuu farad yeelay, fi lxadari waasafar, safarka iyo nagaashada labadaba laba labay ahaayeen markii laga reebo maqribka. Marka markii hore waxaa la farad yeelay laba labo ragco, duhurkii labo, casirkii labo, maqribkii saddex, ceshihii labo, salaaddii subax labo. Marka takhfiif baa lagu bilaabay. Markay takhfiifkaas la qabsadeen ayaa xoogaa loo sii ziyaadiyey. Fa uqirat salaatu safar, waxaa la sugay salaadii safarka. Waziida fi salaati alxadar, waxaana la ziyaadiyey salaadii nagaashada, oo meeshii labalaba ay ka ahaayeen duhurkii iyo casirkii iyo ceshihii ayaa laga dhigay afar afar. Riwaayaadka kale waxay leeyihiin marka waana bacda alhijra, markuu nebigu Madiine u hijrooday oo Madiine ay degeen isaga iyo saxaabadiisu ayaa la ziyaadiyey. Ayib, marka salaadii xadarkana waxaa la ziyaadiyey saddexdii salaadood, tii safarkana sideedii baa lagu baaqi yeelay. Culummadu waxay leeyihiin marka haddii sidaa la yidhaahdo, ma waxaa ka dhalanaysa hadduu qofku salaada safarka uu afar ragcood uu dukado in uu faradka Ilaahay ziyaadiyey oo uu la mid yahay qof xadar ah oo shan ragcood dukaday? Miyuu la mid yahay? Ilan fa uqirat salaatu safari, fardiyadeedii baa sidii loo daayey, sidii marka inaan laga kordhi karaynin baa laga fahmayaa. Laakiin culummadu waxay dhaheen maya, saas lagama wadee, waxaa loola jeedaa fardiyadii safarka sideediia loo daayay ninkii doonaya oo laba labu ku wadi karaa, ninkii doonayana Waa ziyaadi karaa sida bacdu saxaaba ay u dukanayeen iyagoo safar ku jira, sida Cuthmaan ama Caaisha oo kale ay afar dukanayeen. Marka haddii la yidhaahdo fardiyadu waa labo, macnaheedu waxa weeyaan marka sidii awal lagu farad yeelay lagama badi karo, laakiin sidaas lagama wadee, sidii horaa loo daayey qofkii isagu doonaya. Qofkii raba inuu ziyaadiyo oo uu dhammaystirona waa iska leeyahay inuu dhammaystiro. Baabu wujuubi asalaati fi thiyaab wa qowli llahi tacaala khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Baabkan waa salaada dhar in lagu dukado inay waajib tahay iyo qowlkii Allah khuduu ziinatakum, qaata quruxdiina, cinda kuli masjidin, masjid kastaba, yacni inuu cawrada asturto. Marka ziinada maxaa laga wadaa? Culamada gobol waxay leeyihin waxaa laga wadaya dharka inuu xirto, yani ziinada waa dharka weeyaan. Qolana waxay leeyihin maye, xoogaa dhar xirasho kaliya wax ka badan baa laga rabaa oo qofku inuu ishagaajiyo oo dhar wanaagsan uu xirto markuu dukanayo. Maxaa yeele waxaa soo arooray hal macawis kaliya qofku isagoo garbihiisu ay bannaan yihiin inuusan qaadan, aynaysan fiicnayn sidaasu. Marka ziinadaas yacni satrul cawra wax ka badan ayaa la rabaa oo qofka inuu ishagaajiyo markuu dukanayo oo dhar wanaagsan uu xirto. Waman sallaa multaxifan fii thawbin waaxid, iyo nin isagoo isku duuduubay hal maro dukaday. Wayudkaru can Salamata bni Lakwac, waxaa laga sheegay ina nabiya sala allahu alay slam qaala inuu yidhi yazuruhu walow bishawka. Hadduu qofku qamiis leeyahay oo qamiiskaas marka uu furan yahay ee galuus ayna u xirayn, hadduu rabo inuu ku dukado inuu galuuska u xiro ee isagoo ay u furan tahay yani qeybtii xabadka ku aadaneed, waxaa dhici karaysa markuu rukuuc ama sujuudo cawradiisi inuu isaguba u jeedo. Marka waa inuu hadduu hal qamiis ku dukanayo oo maro ka hooseyda aynan jirinin, si waqtiga rukuucda iyo sujuudda cawradiisa ayn isagaba ugu muuqan, waa inuu u sameeyaa galuus u xira. Galuuskaas haba noqdoba in uu maaragtay qodax uu isku dhaafiyo marada labadeeda daraf. Fii isnaadihi nadar, waxau leeyahay Imaam Bukhaari xadiidkan sanadkiisa nadara ku jira, oo kitaabu ataariikh alkabiir ayuu wuxuu ku yidhi Bukhaari Muusa bnu Muxamed ayaa sanadkan ku jira, wa fii xadiidihi manaakiir, xadiidkiisana manaakiira ku jirta, yani xadiid munkaraada ayaa ku jira. Marka riwaayadan yani waa mucallaq, waana siiqatu tamriid bayna ku timid, ciladuna waa nin sanadka ku jira riwaayadaas oo Bukhaari uu yidhi sida taariikhu lkabiir ku taala fii xadiidihi manaakiir. Waman sallaa fi thawb aladii yujaamicu fiihi maa lam yara adan, iyo ninkii mara ku dukada uu haweentiisa kula kulmay hadduunan mar wax qashina ku arag ama quruna una ku arag. Wa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu amray an laa yaduufa bilbeyti curyaan, inuusan beytka dawaafi karaynin qof qaawanu. Qala xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadahanaa Yaziid bnu Haaruun Abu Saciid Atustari min asaabica can Muxamed, Muxamedkaas waa kuma? Moxamed Ibnu Siiriin, can Umi Cadiyata qaalat umirnaa, waan soo marnay xadiidkan wax badan soo maaha, an nukhrija alxuyada yowma alciidayni wadawaati alkhuduuri fayashhadna jamaacata almuslimiin wa dacwatahum watactazilu alxuyadu can musallaahuna. Qaalat imra'atun ya rasuula allah ixdaana laysa laha jilbaab, qaala litulbishaa saaxibatuha min jilbaabiha. Marka maxalushaahidkuna wuxuu yahay mar xatii salaadii xitaa sunnada aheed ay laasim tahay haweenka inay jilbaabkooda xirtaan oo cawradooda ay asturaan, faradkiina waa kasii fog yaha waay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaa, Cabdullaahi bnu Rajaa bnu Cumar Algudaani min ataasica qaala xadahanaa Cimraan ibnu Dawaar Abulcawaam Albasri min asaabica qala xadahanaa Moxamed Ibnu Siiriin qala xadahatna Umu Cadiyata anaha qaalat samictu nabiya sala alla ly slam bihada alxadiid. Xadiidkii kee waay xadiiskaas? Kaan hadda soo marna
يزيد.
Xadiis man?
يزيد.
Xadiid Yaziid ibni Ibrahim. Baabu caqdi alizaari cala alqafa fi salaa, in go-a haddii uu hal go' ku dukanayo qofka in uu luquntiisa ku xiro markuu dukanayo.
Wa qaala Abu Xaazim can Sahlin: sallow maca anabiyi sal ly slama, nabiga ayay la dukadeen, caaqidii usrihim calaa cawaatiqihim, ayagoo go-yaalkooda hoose ku xiray garbahooda ama deegyahooda. Qala xadaثna Axmed bn Yunus, Axmed bn Cabdillahi bn Yunus Alyarbuuci, qala xadaثna Caasim bn Muxamed bni Zayd bn Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab qala xadathanii Waaqid, Caasim walaalkiisu waaye, Waaqid bn Muxamed bn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, can Muxamed bn Lmunkadir bn Cabdillahi bn Hudayr Ataymi min athalitha qaal: sallaa Jaabirun fii izaarin, waxa uu ku dukaday Jaabir go' qad caqadahu min qibali qafaahu, ee uu ka xiray luquntiisa, uu ku xiray xaggeeda gadaale. Wa hiyaabuhu mawduucatun cala almishdab, mishjab, ee markaasna dharkiisu uu u saaray takabaanka. Qaala lahu qaa'il, nin baa wuxuu ku yidhi: tusallii fii isaarin waaxid, hal hoos gunti miyaa ku dukanaysaa? Saasuu ku yidhi. Marka habka ugu wanaagsan oo loogu dukado hal go' ayuuna isticmaalay, oo hoos intuu ka soo ku soo wareejiyey oo garbaha mariyey ayuu luqunta gadaal uga xiray. Waana habka ugu habboon qofku markuu hal maro ku dukanayo, oo hoosna waa qariyey, garbihiisiina waa qariyey. Qaala: inamaa sanactu dalik, arrinkaas ayaan sameeyey, liyaraanii, suu ii arko, axmaqu mithluka, mid caqligaabaho jaahilo adoo kale ah. Wa ayunaa kaana lahu thawbaani calaa ahdi nabiyi sal l slam, keenee laba maro nabiga cahdigiisa ilaha jirta buu hal maraan ku duka jirnay. Marka waxay leeyihiin culammadu: aglada lahu fi lkhitaabi zajran can alinkaari cala alculamaa, culamada qofka inuu meel uga dhaco ayuu ka ta'diibinayay ninkaasoo ninaan wax aqoon waayo. Marka waa inkiray, wax uusan aqoon buuna inkiray. Waana badan yihiin dad waxaynan aqoon inkirahaya oo waxaysan ka warqabinin wax ka dhahahaya. Dadka aan wax garanayn hadday iska aamusaanna shar badan baa yaraa laheyd, laakiin ma aamusahayaan. Marka hadalka saasuu ugu adkeeyey, wuu ta'diibinayey, oo qof aan waxba garanaynin inuu culammada ictiraado ayuu ka ta'diibinayey. Waxaa u habbooneed inuu si kaleeto u weydiiyo oo cahdigii nabiga laba maro ma ku duka jirteen iyo see laba maro loogu dukadaa iyo hal maro see loogu dukadaa iyo sidaas inuu yidhaahdo ayaa laga rabay. Ee wuu ictiraada, wuxuu yihi: tusallii fii izaarin waaxid, hal maro maa ku dukanaysaa? Qaala xadahanaa Mutarif bnu Cabdillaahi bni Mutarif Abu Muscab Azuhri, waa ninka Muwada'a riwaayaadkiisa riwaayo ka mid a wariyey, Maalik ka wariyey, oo Maaligna uu abti u ahaa. Qala xadathana Cabdiraxmaan bn Abi Lmawaali mawla ali Cali bni Abi Taalib min asaabica can Moxamed bn Munkadir qaal: qaala ra'aytu Jaabira bn Cabdillahi yusalii fi thawbin waaxid, wa qaal: ra'aytu nabiya sal ly slam yusalii fi thawb, nabigaan baan arkay isagoo hal mar ku dukanayo. Baabu salaati fi thawbi alwaaxidi multaxifan bihi, isagoo isku daboolay maradii ilaa garbahana soo gaarsiiyey, kadibna luqunta ku xirtay. Qaala Zuhriyu fii xadiidihi: almultaxifu almutawashix, waa isku mid almultaxif iyo almutawashix, waa qofka hal maro intuu hoos ka soo xirtay oo garbaha mariyey gadaal isaga xiray. Wa huwa almukhaalifu bayna tarafayhi calaa caatiqayhi, labadiisa caatiq ayuu labadii daraf intuu mariyey ayuu iskuna xiray. Wa huwa alishtimaal calaa mankibayhi, wa huwa alishtimaalu calaa mankibayhi, intaa dambe wahuwa alishtimaalu calaa mankibayhi Bukhaari baa iskale ee warka Zuhri wuxuu ku egyahay calaa caatiqayhi, waana garbihii iyadoo lagu xiray maradu. Qaala qaalat Umu Hani: iltaxafa nabiyu sal slam bithawbin, mara ayuu nabigu isku duuduubay, wakhaalafa bayna darafayhi, labadiisa darafna waa isku xiray, calaa caatiqayhi ayuuna labadiisa caatiq ayuu ku xiray. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Muusa Alcabsi qala xadathana Hishaam bn Curwata can abihi can Cumara bni Abi Salamata ana nabiya sala allah slam sala fi thawbin waaxid, hal mar ayuu ku dukaday nabigu, qad khaalafa bayna tarafayhi, isagoo labadiisii daraf isdhaafiyo isku xiray. Qaala xadathana Moxamed bn Muhanna qaala xadathana Yaxya qaala Yaxya, Yaxyahaas waa kuma? Alqaطaan. Qala xadathana Hishaam ibn Curwata qala xadathana abi can Cumara bni Abi Salamata anahu ra'a nabiya sal l slam yusalii fi thawbin waaxid fi beyti Umi Salamata qad alqaa tarafayhi calaa caatiqayh.
Qala xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari qala xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usaamata can Hishaami can abiihi ana Cumara bni Abi Salama akhbarahu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yusalii fii thawbin waaxidi mushtamilan bihi, oo uu isku duuduubay, fii beyti Umi Salamata waadican darafayhi calaa caatiqayhi. Qala xadaثna Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Malik bnu Anas can Abi Nadri Salim bni Abi Umayata mawla Cumara bni Cubaydillaahi ana Abaa Murata mawla Umi Hani binti Abi Taalibin akhbarahu annahu samica Uma Hani binta Abi Taalibin taquul: dahabtu ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaan aaday bay leedahay, caama alfatxi, fawajadtuhu yaktasil, waxaan u imid bay leedahay isagoo qubaysanaya, wa Faatimatu bnatuhu tasturuhu, Faatima oo gabadhiisana ay asturaysay. Qaalat: fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faqaala: man haadihi? Waa tuma? Faqultu: ana Ummu Hani bintu Abi Taalib. Faqaala: marxaban biummi Hani. Falamaa faraga min guslihi, markuu dhammaystay, qaama fasallaa hamaaniya rakcaatin, sideed ragcadood ayuu dukaday, multaxifan fii thawbin waaxid, asagoo isku duuduuba hal maro. Falama insarafa, markuu dhammaystay salaaddii uu kasoo gadoomay, qultu: yaa rasuul Allah, zacama bnu ummii, waa Cali bni Abi Taalib, ina hooyaday waxa uu sheegahayaa annahu qaatilun rajulan qad ajartuhu, inuu dilahayo nin anigu aan ammaan siiyey, Fulaanu bnu Hubayrata, ninkaas weeye, Fulaana bna Hubayrata, waa la fatxi karaa waana dami karaa. Ninkaasaan marka ammaan siiyey. Marka qof muslima hadduu gaal ammaan siiyo, qof kaloo muslima kuma xadgudbi karo. Marka iyadu intay ammaan siiday, weli Cali wuxuu leeyahay waa dilhayaa ninkaas. Kolba waa dadkii u cararay fatxu Maka dhinaca badda. Marka Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay ninkaas magaciisu ma cadda, aqwaal badan buu keenay, laakiin natiijo ma laha, yani ninka uu yahay kolba maysan caddaanin. Faqaala rasuulu llahi sal slam: qad ajarnaa man ajarti ya Umma Hani. Marka nebigu wuxuu yidhi: waxaan ammaan siinay ninkaad ammaan siiday, Umu Hani. Marka qof kastoo muslima, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo ama xur ha noqdo ama addoon ha noqdo, qof muslima hadduu ammaan siiyo gaal, ma bannaano qofkaas gaalka in lagu xadgudbo, waayo qof muslima ammaankiisuu ku jira. Qaalat Ummu Hani: wadaaka duxan, waqtigaasuna wuxuu ahaa barqo, salaatu duxa ayuu dukanaya. Marka qala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata ana saa'ilan sa'ala rasuula allahi sl slam can isalaati fi thawbin waaxid. Nabiga ayuu ninkaas saa'ilka ah weydiiyey hal maro in lagu dukado. Faqaala rasuulu llahi sal slam: awa likullikum thawbaan? Ma dhammaantiis, ma waxaad leedihiin dhammaantiid mid kastaba laba maro miyuu haystaa? Ma haysta yani. Marka wuxuu haystuu ku dukanaya qofka. Allahu akbar. Laba maraysan heli karaynin, yani ummad badan oo saxaabada ka mid ahayd. Baabun idaa sallaa fi thawbi alwaaxidi falyajcal calaa caatiqayh. Haddii uu ku dukanayo hal maro, labadiisa caatiq marka marada ha mariyo, gadaalna ha isaga xiro. Xadathana Abu Caasim, kuma way Abu Caasimkaas? Adaxaak ibnu Makhlad Ashaybani can Malik can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwan can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata qaal: qaala nabiyu sal ly slam: laa yusalii axadukum, yuuna ku dukanin midkiin, fi thawbi alwaaxidi, maro kaliya, laysa calaa caatiqayhi shay, isagoo labadiisa garbood ayna waxba saarayn. Waa inuu marada mariyaa labadeeda daraf oo markaas labadiisa garbood ay u qarsoon yihiin. Qala xadaثana Abu Nucaym qala xadaثana Shaybaan bn Cabdiraxmaan الnaxwi can Yaxya bn Abi Kathiir can Cikrimata qaal: samictuhu, waan maqlay, aw kuntu sa'altuhu, amase aniga ayaa markii hore wax su'aalay. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Abaa Hurayra. Ayib, can Cikrima qaala Cikrima: samictuhu aw kuntu sa'altuhu. Shakiyaa ku jira, yani hadalka ma asagaa igu bilaabay oo warramay mise anigaa su'aalay markaasuu asaguna ii jawaabay? Qaala: samictu Abaa Hurayra. Qaala waxa dhahay waayo Cikrima. Marka Yaxya bn Abi Kathiira wuxuu leeyahay Cikrimaan maqlay Isagoo dhahahaya samictu Abaa Hurayra yaquul, mise anaa weydiiyey markaas waa ii jawaabay, yani waa sameesha. Samictu Abaa Hurayrata yaquulu ashhadu anii samictu rasuula Allahi sal slam yaquulu man sallaa fii thawbin waaxid falyukhaalif bayna tarafayhi, ninka hal mara ku dukada sidaa ha yeelo. Baabun idaa kaana athawbu dayiqan, hadday maradu cariiri ay tahay siduu yeelahaya? Maro kale ma haysto, hal maru haysta, cariirina waaye, garbaha ma soo gaarayso, hoostuu ka xiranayaa, mushkilana male. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi min ataasica qaala xadahanaa Fulayx bnu Sulaymaan bni Abi lmugiira Alkhuzaaci min asaabica can Saciid min Alxaarith bni Abi Saciid Almadani min athalitha qaala sa'alnaa Jaabira bn Cabdillah can isalaati fi thawb alwaaxid, Jaabir ayaan weydiinay in lagu dukado hal maro. Faqaala kharajtu maca nabiyi sal slam fi bacdi asfaarihi, nabiga ayaan safaradiisa qayb ka mida la baxay. Faji'tu leylata libacdi amrii, habeen baan nabiga u imid arrinkay awgiisa, yani aniga dan aan lahay. Fawajadtuhu yusallii, waxaan hela buu leeyay markay isaguna dukanayay, wa calaya thawbun waaxid, hal maraanan watay. Fashtamaltu bihi, waa isku duuduubay, wa sallaytu ilaa jaanibihi, markaasna dhinaciisaan ku dukaday. Falama insarafa, markii uu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi masura yaa Jaabir, guurahan waa maxay Jaabirow, maxaa kugu kalifay? Faأkhbartuhu bixaajatii, xaajadeeda ayaan u sheegay. Falamaa faraqtu qaala maa hada alishtimaalu aladii ra'aytu, mara isku duuduubkan aan ka arkay waa maxay? Marka riwaayaadka gobol baa waxay leeyihiin maradu way yareed, garbaha way soo gaari weysay, fatawaaqastu, xoogayaan isu soo laabuu leeyay marka say maradu garbaha usoo gaarto. Marka maradii waa isku daboolay, garbahana waa soo gaarsiiyey, waa ku xiray, laakiin si wanaagsan garbaha uma soo gaarayso, waan isu soo goday buu leeyahay. Isgodkaasbuu nebigu marka xoogaa uu leeyahay maxaa saas u samaynaysaa? Qultu kaana thawbun, maro yuu ahaa marada aan haystay, yacni daaq, kaana thawbun yani daaqa, xadiidka kuma jirta, waa tafsiir waaya, yani maro waaye. Marada marka maxay tahay? Yani maro aan kala gaarin waaya. Qaala fain kaana waasican faltaxif bihi, haday maradu waasic tahay isku dabool oo maaragtay garbahana soo gaarsii. Wain kaana dayiqan fatazir bih, hadday maradu cariiri tahana mara hoosaad kale iyo ka dhigo ee waxba haysi soo godin, maxaa yeele isgodkaasu qiyaamkiibu wax u dhimahaya. Qala xadaثna Musadad bnu Musarhad qala xadaثna Yaxya Alqaطaan can Sufyaan Athawri qala xadathanii Abu Xaazim Salamata bni Diinaar can Sahl bni Sacdin qaal kana rijaalu yusaluuna maca nabiyi sal slam, niman ayaa la dukanayay nabiga, caaqidii usrihim calaa acnaaqihim, iyagoo hoosguntiyaalkooda ama mara hoosaadkooda ku xiray luqumahooda, ka hay-ati sibyaan, sida ilmahoo kale. Wa yuqaalu linnaas linnisaa, haweenkana waxaa lagu dhahayay laa tarfacna ru'uusakunna, madaxyadiina kor ha usoo qaadinina, xataa yastawiya arijaalu juluusan, ilaa nimanku ay qumaatii uga soo laabtaan iyagoo fadhiya. Marka maryaha cariiri ah masaajidkana lagu dukanaya, haweenkuna safafka dambey ku dukanayeen. Marka nimanku intayna qumaati usoo fadhiisan, hadday madaxyadooda kor u qaadaan cawrada ragga qaybo ka mida in arkaan baa dhici karaysa, faqriga iyo culeyska sida uu u jiray. Baabu salaati fi ljubbati ashaamiya, Jubba Shaam laga keenay oo lagu dukaday. Marka waqtigaasna Shaam waxaa xukuntay Nasaara, gaalaa xukuntay yani. Marka baabka marka wuxuu tilmaamahayaa uu leeyahay Ibn Rajab dharka gaaladu ay sameeyaan, ama muslim gudihii ha ku sameeyeen ama dhulkood ha ku sameeyeen, in la isticmaali karo haddaan yaqiin loo hayn nijaasa inay ku jirto. Haddaan yaqiin loo haynin inay nijaasaysan yihiin waa lagu dukan karhayaa, baaritaan uma baahno in la yirahdo maryahan inay nijaasan yihiin, waswaas baa ka bilaaban kara marka meeshaas. Wa qaala Alxasanu fi thiyaabi yansujuha almajuusiyu, waxa uu yidhi Xasan dharka uu sameeyo majuusigu lam yara biha ba'san, wax dhiba umuusan u arag, saasuu yidhi yani Xasan wax dhiba umuusan arag. Wa qaala Macmar ra'aytu Zuhriya Waxaan arkuu leeyahay Zuhri yalbasu min hiyaabi alyaman, dharka Yaman inuu ka xirto, maa subiqa bilbowl, wax kaadi la geliyey, kaadi bani aadam wax la geliyey inuu ku dukanayay. Laakiin haddii markaa yaqiin loo hubo in kaadi la geliyey, waa in la dhaqa. Marka arrinkaana culamada waxay leeyihin maxmuulun calaa annahu kaana yaqsiluhu qabla lubsihi. Wa sallaa Caliyun fii thawbin gayri maqsuur, waxa uuna Cali ku dukaday maro aan weli la dhaqin oo cusub oo dhul gaalona laga keenay. Qaala xadahanaa Yaxya ibnu Muusa Albalkhi min alcaashira qala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim ibni Subayx Abuduxaa can Masruuq ibn Ajdac Alhamdani can Mugiirata bni Shucbata qaala kuntu maca nabiyi sal slam fi safar, faqaala ya Mugiira khudi lidaawa, iga soo dabaqaad buu yidhi u badan. Faakhadtuhaa fandalaqa rasuulu lah sal slam xataa tawaaraa canii, ilaa nabigu uu iga qarsoomay ayuu sii socday. Faqadaa xaajatah, xaajadiisiina waa gutay, wa calayhi jubbatun shaamiya, maxalu shaahidka waay. Fadahaba liyukhrija yadahu min kummihaa, wuxuu isku dayey inuu ka soo bixiyo gacantiisa kumkeeda. Fadaaqt, cariiri noqotay, yani gacantii inay halkan ka soo baxdo ayaa cariiri noqotay. Fa akhraja yadahu min asfali, hoosuu marka gacantiisa ka soo bixiyey. Fasababtu calayhi, markaa biyaan ku shubay. Fatawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuxuuna weysaystay weysaqaadkii salaadoo kale. Wamasaxa calaa khufayhi, labadii khufna waa masaxay. Uma sallaa. Baabu karaahiyati atacari fi salaati wagayriha, karaahiyada qofku inuu isdhartiro salaada iyo keyrkeed. Karaahiyadu marka maxay tahay? Karaahiyadii fuqahada miya? Maya. Sharciga luqadiisa karaahiyada waxaa loola jeedaa xaaraam. Marka arrinkaasna waa arrin aan habboonayn, yani salaad iyo keyrkeedba. Qaala xadahanaa Madar bnu lfadli Almarwazi min alcaashira, Bukhaari kaliya wax u wariyey. Qala xadathana Rawx bnu Qasim qala xadathana Zakariya bnu Isxaaq qala xadathana Camr bnu Diinaar qaal samictu Jaabira bn Cabdillahi yuxadiثu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kana yanqulu macahum alxijaarata lilkacba. Waxa uu rasuulku waqtigii jaahiliga ee Quraysh ay dhisayday Kacbada, waxa uu la daldalayay dhagaxdii Kacbada lagu dhisaayey. Wa calayhi isaaruhu, waxaana uu haystay ama uu xiraay macawistiisii. Faqaala lahu Alcabaasu camuhu, waxa uu ku yihi Cabaas oo adeerkii ah, yabna akhii, low xalalta isaaraka, haddii aad marada hoose iska furi laheed, fajacalta calaa mankibayka duuna alxijaara, ee markaas labadaada garbood aad saarin laheed ood iska xiji laheed dhagaxyada. Qaala faxallahu, maradii iska fura marka, fajacalahu calaa mankibayhi, waxa uu saarta labadiisa garbood. Fasaqada maqshiyan calayhi, wuu dhacay markaa nebigu isagoo miir daboolan ayuu dhacay. Marka un rabbigiis xaggiisa ayaa ta'diib uga yimid gaarsiisan ilaa miirkii uu waayey nebigu sala allahu calayhi wasalama. Famaa ru'ya bacda dalika curyaanan sal l slam, intaa kadibna lama arag isagoo marka dhar la. Markaas kadib laga bilaabona Ilaahay baa ka ilaalinayay wax kasta oo xun oo aan habboonayn. Wallahu aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.